Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Hordhac. Qisadani waa mid ku saabsan wiil yar oo lagu magacaabo Ibrahim Traore oo ku dhashay tuulo yar oo ku taala dalka Burkina Faso. Inkastoo uu ka soo jeeday qoys sabool ah, haddana qalbigiisa waxaa ku jiray riyooyin waaweyn. Wuxuu jeclaa in uu wax barto, buugaag akhriyo, oo mar walba su'aalo adag weydiiyo macallimiintiisa. Qisadan waxay diiradda saaraysaa dhacdo qoto dheer oo ka dhacday iskuulkiisii, taas oo beddeshay jihadiisii nolosha. Safarka iskuulka. Subax walba Ibrahim wuxuu ku kacaa iftiinka qoraxda. Waxa uu maro waddooyin ciid iyo carro ah oo ka gudba beeraha iyo geedaha si uu u gaaro iskuulka tuulada. Inta badan wuxuu watay buug yar oo gaboobay iyo qalin gaaban, balse wejigiisa waxaa ka muuqday farxad iyo hami. Safarkiisu ma ahayn mid fudud, mararka qaar roob iyo dabaylo ayaa waddooyinka ka dhigi jiray dhoobo culus. Haddana Ibrahim marna ma tegin iskuulka isagoo niyad jab ah. Fasalka. Maalin maalmaha ka mid ah, fasalka ayaa la dhigay cashar ku saabsan taariikhda Afrika iyo halgankii madax bannaanida. Ardaydu waxay ku fadhiyi jireen kuraas alwaax ah oo duugoobay, sabuurad madow ayaa taagnayd hortooda, macallinkuna wuxuu ku hayay xeerar iyo qalin cad. Macallinka oo ahaa nin waayeel ah oo aqoon badan leh, wuxuu ku hadlay cod adag oo xambaarsan xikmad. Ibrahim wuxuu fadhiistay safka hore, indhihiisa ku fiirinaya macallinka isagoo si xooggan u dhegaysanaya. Su'aashii adkayd. Markii casharka uu socday, Ibrahim wuxuu kor u taagay gacantiisa. Fasalku wuxuu noqday mid aamusan, arday badankood ma jeclayn in su'aalo adag la weydiiyo. Ibrahim wuxuu yidhi, "Macallin, maxaa Afrika weligeed loogu dulmiyey xataa markii ay madax bannaanida qaadatay?" Su'aashaas waxay ahayd mid culus oo xataa ardayda kale yaabisay. Macallinku wuxuu si tartiib ah ugu fiiriyey Ibrahim, isagoo dareemay in wiilka yar uu leeyahay qalbi ka weyn da'diisa. Jawaabta macallinka. Macallinku wuu aamusay dhowr ilbidhiqsi ka hor intii uusan ku jawaabin. "Ibrahim, Afrika weli waxay dagaal ugu jirtaa xorriyadda dhabta ah. Qaar ka mid ah dagaalladaas ma aha kuwo qori iyo rasaas ah, balse waa dagaallo aqoon, maskax iyo dhaqaale ah. Qof kasta oo geesi ah waa inuu ka qayb qaataa sidii uu u badbaadin lahaa mustaqbalka dadkiisa." Hadalkan wuxuu ku dhacay qalbiga Ibrahim, wuxuuna noqday cashar uusan weligii ilaawin. Kulan gaara. Kadib casharka, macallinku wuxuu Ibrahim ku casuumay inuu la fadhiisto hoos geed weyn oo ku yaalay agagaarka iskuulka. Macallinku wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygii, waxaad leedahay maskax furan iyo su'aalo culus. Waxaan kuu sheegayaa sir, hoggaamiye kasta oo dunida wax ka beddelay wuxuu ku bilaabay su'aal sida adiga oo kale." Ibrahim wuu qoslay isagoo leh, "Macallin, anigu hoggaamiye ma noqon karo, waxaan ahay wiil yar oo tuulo ka yimid." Laakiin macallinku wuxuu ugu jawaabay, "Hoggaamiyuhu ma ka imaanayo qasriyo." Imtixaanka geesinimada. Maalmo kadib, iskuulka waxaa ka dhacay muran arday dhexdiisa ah. Laba arday ayaa isku dhacay, fasalkuna wuxuu isu beddelay jahawareer. Inta badan ardaydu way ka fogaadeen, laakiin Ibrahim wuxuu u istaagay inuu kala qabto saaxiibadiis. Inkastoo uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu yar fasalka, haddana wuxuu muujiyey geesinimo iyo cadaalad. Macallinku wuxuu dhoola caddeeyey isagoo ka arkay hibo ku qarsoon wiilka. Hambalyada macallinka. Markii arrintii la dejiyey, macallinku wuxuu ugu yeeray Ibrahim si qarsoodi ah. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku arkay wax gaar ah. Geesinimadaada iyo su'aalahaaga ayaa kuu noqon doona hubka aad mustaqbalka ku gaari doonto meel sare. Xusuusnow, hoggaamiyaha dhabta ahi waa mid dadka u taagan, ma aha mid dadka ka faa'iidaysta." Ibrahim wuxuu dareemay xoog cusub iyo rajo mustaqbal. Riyada Ibrahim. Habeenkii, Ibrahim wuxuu guriga ku laabtay isagoo fekeraya. Wuxuu fiiriyey buugiisa duugoobay, wuxuuna xasuustay hadalkii macallinka. Isaga oo riyada ku jira, wuxuu sawirtay naftiisa mustaqbalka oo taagan hortiisa dad badan, isagoo ku hadlaya kalsooni iyo geesinimo. Riyadaasi waxay noqotay mid uu ku haystay qalbigiisa ilaa uu noqday nin weyn. Gunaanad. Sannado badan kadib, wiilkii yar ee weydiin jiray su'aalaha adag wuxuu noqday Ibrahim Traore, hoggaamiye geesi ah oo ka mid noqday madaxda Afrika. Hadalkii macallinkiisii iskuulka wuxuu noqday tiir uu noloshiisa ku dhisay. Aqoonta, geesinimada iyo runta aad difaacdo ayaa kaa dhigi kara hoggaamiye.
Qofna ha ka shakin awooddaada, xitaa haddii aad ka timid tuulo yar. Qisadani waxay noqotay cashar muujinaya in mararka qaar hal macallin iyo hal talo wanaagsan ay beddeli karaan nolosha qof iyo xitaa taariikhda ummad.
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.